Howlgal ay sameeyeen taliska booliiska Beledweyne waxa ay ku soo qabteen waxyaabaha maanka dooriya, islamarkaana maanta lagu soo bandhigay gudaha saldhigga booliiska Beledweyne, iyagoo goobtaasi lagu gubay. Goobta lagu soo bandhigaya waxaa ku sugnaa taliyaha booliiska Beledweyne iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka iyo sidoo kale kan Hirshabeelle. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha booliiska Beledweyne, waxaana uu sheegay in howlgal ay sameeyeen laamaha amniga in ay ku soo qabteen waxyaabaha maanka dooriya.
Dhaca iyo qaabdarrada iyo waxa magaalada ka jirana ay ka mid tahay waxyaabahan hadda horteenna yaalo, halkaa yaalo, khamradaas afaraha badan ah iyo bejiga iyo xashiishkaas. Sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabka ku nool degmada Beledweyne, inay iska ilaaliyaan alaabtaasoo alaab khatar ah, amnigooda khatar ku ah, xag diinna aanan ku ficnayn oo diinta Islaamku ay ka dayrisay oo ayada fara badan ku soo arooreen inay yihiin wax xun ay yihiin, ilmahoodana inay ka ilaashadaan. Waxaan kaloon u digaynaa alaabtan waxaan ku soo qabannay guri ku yaalla magaalada koonaheeda oo guri laga guuray ah ay ku xaraysteen oon maqalnay. Markii ay soo geli waayeen magaalada, ay ogaadeen inaan daba taagannahay, ayay waxay ku xareeyeen guri laga guuray oo cidlo ah. Gurigii aan ka soo rarnay iyaguna way ka carareen. Nasiib xumo gacanta kuma soo dhigin. Markay ogaadeen inaan daba taagannahay way ka carareen, laakiin waxaan ka soo helnay alaabtaas indhihiina aad ku aragtaan oo khamradaas iyo xashiishkaas iyo waxaas. Xashiishka waxaan ka soo qabannay xaafado kala gooniya oo ayagana aan ku maqalnay, miisas ayagoo saaran aan ugu tagnay. Khamradan waxaan ka soo bixinay guri laga cararay iyadoo dhex taalla. Waan daba taagnaynay markay ka soo baxday xaggaan iyo waddamadan dariskeenna ayaan maqalnay. Intaa waa daba taagnaynay, laakiin nasiib wanaag gurigii la geliyaan ugu daba galnay.
Sidoo kale goobta waxaa si wadajir ah uga hadlay mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle, xubno ka socda maamulka gobolka, iyagoo laamaha amniga ku buuriya howlgalkan ay ku soo qabteen waxyaabaha maanka dooriya, waxaana ay sheegeen inay sii socon doonaan howlgalka looga hortegayo waxyaabaha maanka dooriya.
Laamaha amnigana waxaan amraynaa qamri dambaa soo qaban, ciddii soo qabatayna ma wadna, adinka mar dambe laynka aqbali maayo. Maxaa waxaan dadaa keenay dadkii inaad keentiin adinkaa laynka rabaa in sharciga lagu fuliyo nagala rabaa. Maxaa yeelay waxaan dadaa keenay dadkii waxaan keenay raadiya taliyow soo qabta insha Allah. Qamri dambaa la keenay, dee ciddii keentayna lama hayana, ma sax ma aha. Mar dambe yaa noola keenin. Maxaa yeelay ciddii keentay way nooshahay, waa reer Beledweyne, waa la yaqaanaa. Dadkaasna ha la soo qabto, maxaa yeelay waa xashiish iyo binji. Xashiishkaasoo dadka qalbiga uu tiraataa maskixiin dadka waa lagu waashaa. Tanna ilaa aayada Qur'aanka soo degay waa dee diinta Islaamkana kuma wanaagsano oo Ilaaha xarimay, dhaqanka Soomaaliyeedna ka mid maha waxaan.
Waxaa horteena yaallo wax aan ku wanaagsanayn indhuhu inay qabtaan oo khamri ah. Waxaa Ilaahay maadiisa inay taliyaha saldhigga iyo ciidamadiisuba ay soo qabtaan. Mana qurxana, diin ahaana uma fiicno. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qalqalka gelinayo amniga. Waxaan ku boorinaynaa taliyaha saldhigga iyo ciidanka kala duwan ee jooga magaalada Beledweyne inay aada arintan isaga kaashadaan, soona qabtaan gurigii lagu helayna, sida hadda uu sheegay taliyaha, uu noo soo gudbiyo cidda iskale iyo haddii cid uu xiray inuu usoo gudbiyo maxkamadda.
Taliya, aadaa u mahadsantihiin adiga ciidanka ka howlgalay ee shaqadan soo qabtay, ee khamrigan iyo xashiishkan iyo waxaa maandooryaha ah ee halkan kusoo bandhigay. Waa mahadsantihiin, laakiin waxaan rabnaa laga bilaabo saacaddan inaad si laba jibaartaan waxa aad soo qabateen iyo weliba dadka. Hadda kadib waxaan rabnaa dadka lala soo qabtay khamrigan inaad soo bandhigtaan. Taasaa muhiim noo ah. Dadkaasna waxaa la marsin doonaa sharciga iyo maxkamadda ku shaqada leh. Idinkan waa mahadsantihiin.
Arrimahan hadda xashiishkan iyo khamriga oo kusoo badanayaan, waxaan rabnaa bulshadan ku dhaqan stateka Hirshabeelle inay ka waantoobaan waxyaabahan maanka dooriyo. Hay-adaha booliiska ee ka howlgala magaalooyinka ama xarumaha ay maaragtay Hirshabeellena waxaan rabnaa inay si adag ama maaragtay ay u shaqeeyaan, ayna ugu taxadaraan waxyaabahan. Waxay qayb weyn ka qaadanayaan amni darrada magaaladan. Qolyahan khawaarijta ah ee maaragtay maalmahan ba aan kula jirno dagaalka adag ayaa waxay sameeyaan, waxay ku soo galaan magaalooyinka ay maaragtay si ay amni darro u sameeyaan. Taliyaha booliiska degmada Beledweynena waxaan leeyahay, taliye, Hawsha aad hayso nan kugu maaragtay ammaanaynaa siina laba jabaar magaaladan Beledweyne afarta xaafadood ee maaragtay inaad si ugu howlgashaan, ugu shaqaysaan xaafadaha. Maaragtay waxaa laga sheegayaa qaybo ka mid ah inay amni darre ka jirto, arrimahaas inaysan soo laabanin dee waan rajaynayaa.